Kadib shaacinta jadwalka dhamaystirka doorashada Aqalka Sare oo ay soo saareen Guddiga Doorashooyinka Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan in 5ta bisha Sebtembar ilaa 18ka bishan lagu soo dhammaystiro doorashooyinka xildhibaanada Aqalka Sare ee dalka, taas oo weli u harsan tahay maamulada qaar. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shaacinta jadwalka. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayay ugu baaqeen in masiirka ummadda reer Hirshabelle ay gacantooda ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in ay doortaan sanataro matalaadooda ku soo noqda deegaanka ay ka soo jeedaan, islamarkaana waxqabad muuqda la yimaado.
Daa'uud Yuusuf Jiilaal, degan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle. Waxaan rabaa in ay doorashadan ku dhacdo si cadaalad ah, xaqsoor leh iyo muwaadinnimo leh. Ya marka waxaan jeclahay, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay inuu nabad nagu dhammeeyo doorashada aqalka sare si loogu gudbo aqalka hoose. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay horta in si wanaagsan ay ku dhici doontaan u malaynaya. Tan Hirshabeellene waa in la soo dedejiyaa si dhaqse ay ku dhacdaa.
Miisaankeeda iyo aqoonteeda iyo waxqabadkeeda ha ku doortaano. Yacni statekan waa stateka keliya ee aan dhihi karno Soomaalida ugu badanaa micnaha ku midowday. Statekan dhihi karno waay dad marka waxaa ka soo jeeda Soomaaliya, dadka ugu sii nabadda jecel stateka ka soo jeedaan wuu yahay. Waa istaqaanaa Soomaaliya, waxba kama qarsoono. Marka maadaama statekii nabadda aan nahay, waxaana taas markhaati ka dhigayo madaxweyneheyna sida nabadda leh uu ummaddan yacni open uga dhigi kuraastooda. Anaga dhana marka dad nabadeed ah, macal ra'iiskayna waxayna dhan.
Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waa inuu horta doorashada Hirshabeelle ee sida ugu dhaqsiyada badan la soo gebagabeeyo ilaa 18-ka. Maantana 5 weeye taariikhda. Waxaan kaloo u sheegayaa heer Hirshabeelle, xildhibaanyada ka soo jeeda deegaanka Hirshabeelle, xildhibaanada aqalka sare, sanatarada naga doonayo ee naga soo doontay inay Hirshabeelle ay cod naga helaan, xildhibaanadayna aan u taaganna herya habeen, aan oraxda u taaganna, waxaan ka codsanayaa maadaama ay aqalka sare inay dadkooda ay wax u qabtaan ay cod nooga soo doonteen, waxaan ka codsanayaa inay deegaanka Hirshabeelle xildhibaanadayna Hirshabeelle, waxaan ka codsanayaa xildhibaan muwaadine ee aqoon-yahane ee ummadda Soomaaliyeed dhammaan, macnaha gaar ahaan deegaanka Hirshabeelle ay ka soo horjeedaan, mar allaale iyo markii ay codka naga soo doontaan, diyaaraday hadda ku imaadeen, waddadooda bal arka. Waddada way halaysan tahay, way jajaban tahay, daruufo badanaa ka taagan, fatahaadda webiga waa nagu soo noqnoqday. Mar allaale markay codka helaan, diyaaraddii ay ku yimideen ay ku noqohayaan, dhagaha iyo indhahana way naga daaranayaan. Taas idinkama dooni doono. Xildhibaan allaale iyo xildhibaanka codka naga soo doono, waa anigoo Deeqa Abuukar Qoorgaabe u hadlaayo, codka Hirshabeelle ku hadlaayo. Waxaan idiin sheegayaa inaad codka aan idin siino, waxaan idinkugu siino inaad wax noo qabatiin. Annagaana matalo weysiin, heer Hirshabeelle aad matalo weysiin. Maadaama aad heer Hirshabeelle aad matalaysiinne, maadaama adiga aad soo baxda shaksi codka heer Hirshabeelle ku siiyey iskama aadan helin.
Waxaan u malaynayaa maadaama sanataradii doorashadoodii xilligoodii lagu jiro, runtii maamul goboleedyada kale way soo dhammaadeen saa u filaynaya, wax yaraa u haray the end. Waa Jowharna waxaan filaya iyagana inay dardari gelin doonaan, laakiin yacnii qof walba waxbuu ka tabanayaa. Aniga taladeeda ahaan waxaan aaminsanahay in xildhibaanka ummaddaas matala inuu noqdo qof aan corruption ahayn, qof micnaha cadaalad ah.
Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu shaaciyo liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare ku matali doona Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Goobjoog TV, magaalada Jowhar.